Rasuulku wuxuu tilmaamay calayh salaatu wasalaam qabrigu inuu qofka cantuugo. Marka sidaa qabriga qofka loo geliyo, wuu qabanayaa qabriga qofku. Micnaha wuu qabanaya waxaa looga jeedaa wuu soo durkaya qofku, qabrigii baa ku soo durkaya, ku soo durkaya, ku soo durkaya, sidaasuu u qabanaya qofka qabrigu. Markaasaa waa mu'minka iyo gaalka iyo munaafiqu way kala duwan yihiine. Mu'minku qabashada uu qabrigu intuu ku soo durko, ku soo durko, cidhiidhayo, cid ka baxsanaysaa ma jirto buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Cid waliba oo dhimataa cidhiidhkaa judha hore way la kulmaysaa. Waxaana warku ku yimi nin saxaabada ka midoo geeriyooday oo Sacad ibnu Mucaad la yidhaahdo ayaa ceshadii uu dhintay baa rasuulku wuxuu yidhi: ninkaa aad aragtaanee Sacad ibnu Mucaadee maanta geeriyooday, geeridii ninkaa ku timi malaa'igtii samada joogtay carshiga Ilaahay baa gelgishay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Carshiga Ilaahay maanta ninkaa geeridiisu waa la gelgishay. Ninkaa kolay ku tahay Cumaan Sacad ibna Mucaada, haddii cidi ka badbaadayso cantuugada iyo qabashada iyo cidhiidhka qabriga, ninkaasaa ka badbaadi lahaa buu nebigu sal alay wasalam. Qofka mu'minkaah markuu qabrigu soo durko uu yaro cidhiidhiyo, waxa uu la mid yahay qaabka uu qabriga u qabanayo hooyo tudhaal badan oo naxariis badan oo inankeediiyo ilmaheedii soo qabatay oo halkaa ku qabatay oo kale. Dabeetana wuu sii daynayaa, ile dhulkan iyo addoonkan meesha ku jiraa intaba Ilaahay baa leh. Qof wacan buu ahaayoo waa laga durkinaya. Kii gaalka ahaa waa isu soo durkayaa qabrigu, waa isu soo durkayaa ilaa ay feedhiba feer dhaafto. Feedhaha midigta joogaa halkaasay afka kala baxayaan, kuwa bidixda joogaa tartarkanna halkaasuu u dusayaa buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Xataa takhtalifa adlaacu, ilaa ay feedhihiisu saa isu dhaafaan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Waa qof la buquujinayo, waa hordhac baa la yidhaahdaa. Waxa ku soo socda ayay intani hordhac u tahay. Waa sooriyadii koowaad baa loo dhiibay.